Qodobkii uu ka hadlay suldaankii Habar Awal ama Subeer Awal ee maxaa ka soo jeeday waqooyiga Hargeysa, wuxuu sheegayey dhulballaarsi iyo damac uu ku hayo bariga gobollada galbeedka ee Lughaya hoos yimaada. Runtii haddaan ka hadlo, waa nasiib daro suldaan weyn oo reer hogaaminaya oo dadkiisa iyo dalkiisaba been u sheegaya oo dhul uuna lahayn ku damcaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Deegaanka Lughaya wixii hoos yimaada marun kama taagna. Taariikhdu wixii ay meel ku qortay sideedii bay u yaalaan. Degmada Ceelsheekh waxay ka tirsan tahay, tuulada Ceelsheekh waxay ka tirsan tahay degmada Lughaya. Ceelsheekh, Cabdigeedi, Ceel la helay iyo Hadeyta waad ogeydeen duleedka Lughaya in laga boobay sanduuq, deetana wixii lagu hanjabayay waad ogeydeen habeen hore. Ka dhiidhiya baan leeyahay, ka hadloo damiiryaasha fadhiga ka kaco, dhulkeennii iyo dadkeennii ha isku tagaanoo wixiina haynu raadsanno.